Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa iclaamiyey shir aan caadi ahayn oo ay ka soo qaybgalayaan saraakiisha ciidamada ee jooga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha beelaha degan magaalada Muqdisho iyo madasha mucaaradka. Shirkaas wuxuu ka dhacayaa guriga Sheekh Shariif, waxaana lagu yegleelayaa oo lagu dejinayaa shaxdii ugu dambaysay ee badbaado qaran. Muqdisho waa guuxaysaa. Sidoo kale dagaal qaraar ayaa maanta Muqdisho ka dhacay oo aan waxba la isku reeban, rasaas iyo qoryo waaweyn iyo dhexaba la isku adeegsaday, iyo sidoo kale dhagaxa, seefta. Waxa maanta ka dhacay Dayniile waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Waxaana maanta ciidankii mooryaanta ahaa ee dadka shacabkaa boobi jiray ee Xasan Sheekh uu soo dirsaday ay maanta laga qabsaday baabuur Cabdibile ah. Baabuurkaas iyo xogtiisa iyo wixii Dayniile ka dhacay, dhimashada iyo nimankii Murursado ahaa oo iska soo xanuujiyey nimankii burcadda ahaa ee dhulka shacabka boobi jiray ayaan idiin sidaa, asna waa faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa ku dhowaad saddex qof oo Mareexaan ah ayaa caawa Muqdisho tallaagadda meydka ku jirta. Wiilkii xalal la dilay ka hor, yar sargaalo asna la dilay ka hor, gabar ayadana la sirqiyey oo la ceejiyey. Saddexdaas qof ayaa tallaagad ku jira. Mareexaan maanta Muqdisho waa isku soo baxay. Isbitaalkii ay dadkaa ku jireen oo miidadka ay yaalleen ayay isugu yimaadeen. Sidoo kale Fartaag oo damcay inuu gudaha usoo galo isbitaalka waa laga cayshay. Qodobkaasna waan idiin hayaa. Haddii aan ka gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, warwarkan sheergareeya oo leegareeya oo meel fog gaarsiiya. Aniga waxaan rabaa qumanaha hal mar baan soo galaa inaad gacan saadhaan. Madaxweynihii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan ninka la yidhaah, wuxuu magacaabay wiil uu sodog u yahay oo qaba gabadhiisa Jihaan, ayuu u magacaabay taliyaha saadka ciidanka xoogga, ahna kusimaha taliyaha dhulka. Waa dhac xoog leh, waa boos dufan leh. Dhinaca kalena taliyihii lugtu ka yahay wiilkii Ugaadeen meeshaa laga saara. Xogtaasna waa idiin hayaa. Warjaallayaal, soo dhowaada. War barnaamijka iga gacan saara, sheergareeya, soona dhowaada. Qodobkeenna koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo wixii horta maanta Muqdisho ka dhacay. Mareexaan maanta waa isku soo baxay magaalada Muqdisho. Saddex qof ayaana isbuucan gudihiisa Muqdisho lagu dilo oo beesha Mareexaan ka soo jeeda oo saraakiil ah. Waxaa la dilay sargaal madaxtooyada haysan jiray baa la dilay oo weliba seven lagu dilay, seven inta ununka lagaga jar. Seven qof lagu dilaya weli maaragta ma jiro. Aakaa lagu dilaa seven, baabuurtaa lagu gubaa, waa ogna. Intaa ununkaabaa lagaga jara. Waa nin sargaal oo shariifa oo aad u wanaagsan oo Mareexaan oo soon fura ah, tallaagad buu ku jiraa. Meydkiisi weli waa yaalla, cid loo aasaa la garan laayay. Isku tuurtuur baa jira. Dhanka kale, xalay waa tii la weeraray gaarigii Fartaag. Gabadhii uu dhalay iyo carruurtiisii baa rasaas lala dhacay. Taliyihii istaafkiisana waa la dila, bartaa la dhigay. Ay cid wax ka qabatay iyo cid wax ka beddeshay iyo cid loo qabtay iyo cid loo xiray ma jirto. Wiilkii tallaagaduu ku jiraa, isna isbitaalku yaallaa. Ilaa iyo hadda Fartaag kama tacsiyeyn. Boggiisa wuxuu soo dhigayey: musuq maasuq baan ka hadlaynaa. Musuq maasuq, musuq maasuqa laga hadlaya maxay? Dadkii dhiiggoodii baa la daadinayaa, dadkii masaakiinta ahaa baa la barakicinaya, cid ka hadlaysana male. Horta ninkaasu mushaarkiisuu yaqaanaa. Ninkaasu Mareexaan maaha, Daarood maaha, hayb iyo cad nooma gelin, laakiin wuxuu ku qabiil yahay cidda mushaarka siinayso. Calashaan mushaarkiisuu ku qabiil yahay. Horey waa ogeynoo Kismaayo istaafkiisii iyo waxa aragteen oo dad lagu laayey isagaa goobjoog ka ahaa. Tanna waa aragteen, ciyaalkii la socday baa maalin walba mid madaxa la rujinaya. Gabar sidoo kale iyaduna cidda ah, habeenoo madow baa inta gurigeeda loogu tegay baa la sirqiyey. Waa yaallaa, tallaagad buu ku jira. Cid dishay ilaa iyo hadda lama hayo, cid loo xirayna lama yaqaan. Dadka aadka u firfircoono ololaha iyo waxaas wax ka galay ahayd oo qof aad u karti badan bay ahayd, waa la sirqiyey. Waxaasoo dhan waa dhacayaan. Fartaag ma xanuujinayso. Horta ninkii Fartaag ka qaba lexjecla oo Mareexaana, Fartaag waa Fartaag.
Mushaarkiisuuna ku qabiil yahay, mushaarkiisuu ku caqli yahay, meesha laga quudiyo ba caqligiisa jira. Intaa inay ogaataan baan rabaa. Nimankaas iyo dadka dhallinyarada la laayeyna Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Muqdisho maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? War waxaan rabaa sida Murursadaha. Murursade waa geed adayg, niman sahlan maaha. Hawiyaha labkooda waa Murursade. Murursade maanta nimankii mooryaanta ahaa ee uu Xasan soo diray ee dadka barakicin jiray ayaa soo weeraray, jilibkay u aasteen, dhagax iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay iyo seef bay kurka kaga wada jareen, waana caysheen. Baabuur Cabdibila ah oo bacdi ahna Murursade waa furtay oo maanta ka furteen, waa soo furteen. Marka waxa ay maanta Murursada sameeyeen tusaale ay ka shidaal qaadan karaan dadka dhammaan degan magaalada Muqdisho. War sida ay nimankaa wax isaga dhicinayaan isaga dhiciy. Maantay Dayniile iyo Warlaliska wixii ka dhacay de waynu aragnay. Shacab inta guryahoodii looga taga la shaabuugayo oo laga soo saarayo, weligaa ma waa aragtay? Guri dhisan oo cagaf la gelinaya ma waa aragteen? Wixii shala ka dhacay deegaankan la yidhaahdo, ii sheegeen, suuqa Alcadaala iyo Heliwaa ka dhacay, ma waa aragteen? Ciidankii 21-ka Oktoobar la geliyey, 22-ka Oktoobar la mariyey ee la yidhi cadow bay difaacayaan, yaa lagu sii daayey Alcadaala iyo Heliwaa. Cagtay mariyeen dadkii oo iska hurugdaan, waxba ogeyn. Waa laga soo saara, waana la bililiqaysta. Dhulkaasna waxaa loo dhacayaa nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta. Ma nabad buu ku seexanaya? Waa ganacsada, feeruhu intaasay leegyihiin. Waa nuuca dadka dhiiggooda ka dhargay weeye. Cuqubaa ku dhacayso, waa googo'ayaa, nolol dambena adduunka ma saarnaanaya. Kuwa dadka masaakiinta ay iska ooyeen, Ilaahuna badbaadi ku haya, oo aan waxba haysan, oo wixii ay jidiinkaa marin lahaayeen kuwala ninka maanta guryihii ay waabka ay ku hooyan jireen ka burburinayo, loo burburinayo, lacagaha la baxayo, maleeshiyaadka la yimi, awoodda dowladnimadu ku dulminaya. Laakiin Ilaahay baa weyn oo awood leh. Qodobkaasna inaad guntantaan ayaa rabaa, wixii maanta Muqdisho ka dhacay. Qodobkeenna labaad, badbaado qaran. Horta Muqdisho waa guuxaysaa, dadka shacabkaana waa xanaaqsan yihiin dhammaan. Waxaan rabaa dadkiinaan gobollada jooga dhib miina arag, weliba kuwan Daaroodka u badan oo meelaha jooga iyo war muddada unbaad Xasan dhibaatadiisu idinma soo gaarin. Dhibaatadiisa Xasan waxaa arkay reer Muqdisho iyo dad u badan beelaha Hawiyaa arkay. Dadku waa guuxayaan, mar may bilaabatay leeyihiin. Badbaado qaran maahane, Muqdisho waxaa ka dhacayso 91-dii ayaa ka dhacayso. Badbaado qaran waa dhaafaysaa. Sida dadku ay yihiin oy u guuxayaan oy u dagaalsan yihiin markay aragtid waa yaabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka caawa guriga Sheekh Shariif waxaa ka dhacayo munaasabad weyn baa ka dhacayso. Sheekh Shariif shir buu qabtay, wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada beelaha Muqdisho degan iyo sidoo kale kaadiriinta mucaaradka goofka Muqdisho ama beesha Hawiye, hadba sidaa u taqaanaan. Waxaa la dejinayaa shaxdii iyo xogtii ugu dambeysay iyo qaabkii badbaado qaran loo samayn lahaa. Waxaa horta la isla qaatay oo la garawsaday Xasan waxa keliya lagu celin karo inay shantaa farood tahay, iyo in la iska dhiciyo, iyo in runta loo sheego, iyo in xabad sanka laga geliyo. Intaa keli ah ayaa la isla qaatay. Xasan wax kaloo caabin kara inaysan jirin. Xasan waa nin ciil qaba, waa nin baahan, waa nin raba inuu dhergo oo shacabka jaqo dhiigood ayuu rabaa inuu jaqo. Hal boosoo bannaan ma rabo inuu. Bal dadka Muqdisho waca, ilmaadeeryaalow, meel nabadaa joogtaan baa laga yaaba kuwiinay daawanay. Waca dadka Muqdisho, waraysta. Cabsida ugu badan oo aa qabtaan maxay tahay? In la barakiciyo, gurigooda laga barakiciyo. Naftooda uma cabsanayaane, beydkooda iyo gurigooda iyo in la bililqaystay u cabsanaya. Dadka masaajidda ku tukanaya inta ay salaada ku jiraan in cagaf la geliyay ka cabsanaya. Dadka caadigaa oo maqanna maxay u cabsanayaan? Qabuuraha waalidkooda oo Muqdisho ku aasan in la faagto oo lasoo baxsho. Wax la dhaafayo male. Xasan malakumowdka ma waan ogsoonnahay inuusan saqiir iyo kabiir midna malakumowdaynayn. Xasan cagaftiisu cid ka badbaadaysa ma jiro. Ciddii Ilaahay badbaadiye waa badbaadaysaa. Marka in inta hadda joogta in la iska qabto waa muqadas. Dadku wax badan baysan ogeyn. Qodobkaasna inaad guntantaan ayaan rabaa, halkaasaanan ooga dhaqaaqaya. Qodobkeenna labaad, qodobkeenna ugu dambeeya aan rabaa inaan kusoo gunaanado barnaamijka.
Xasan Sheekh iyo qoyskiisu waxay isku soo koobeen dantii iyo nacfigii waddankan uu lahaabay isku soo koobeen. Waa ogtahay, guryihii baa la bililiqaysanayaa, meel kasta oo dakhli leh na waa la isku qora. Maxaa dhacay marka? Wiilka qaba gabadha madaxweynaha haddii loo magacaabay taliyaha dhan ee saadka ciidanka, taliyaha saadka waa meesha, waa tuubada ciidamadoo dhan dakhliga loo soo marinayo. Maxaa loo geeyey? Waa meel uu dalbaday oo dhandhanaan iyo macaan leh weeye. Waa boos aan ciyaar ciyaar lagu bixin. Booskaas nin Daarooda awal ku fadhiyey waa laga qaaday. Xasan baa dalbaday booska. Mar hadduu nacaf leeyahay oo adigu ilaa 5000 ka badan hadday booska soo gasho, qof kale looma ogolaanayo, waa qoyska madaxweynuhu u xiran yahay. Marka ninkii waa laga cayrshay, waxaa lagu bedelay ninka Jihaan baa lagu bedelay, Jihaan Xasan ninkeedaa lagu bedelay oo lagu qoro booskii. Sidoo kale waxaa loo raaciyey, wuxuu yidhi booskan keliya iguma filna, lufluf iguma filna. Waxaa loo raaciyey taliya ku-xigeenka, kusibaha taliyaha lugta, booskii Khaalid. Calashaan Khaalid baa buul laga dhigi, ninkaanaa lagu bedeli. Subaxiina halkan ka maraqso, habeenkiina halkaa maaragtay aayar ka shurbadee, macnaha ka maraqso halkaan marba, macnaha labadaa tuubo nuug baa la leeyahay. Horta waddankii halkaas horta maraya, waktigiina waa ka dhammaaday baarlamaankii, madaxweynihiina waxaa u hadhay 30 beri baa u hadhay. Haddii caawa laga jaro waa 29 beri. Marka in la iska qabto un weeye, xal kale ma leh. Xaaladdu halkaasay maraysa. Jaalayaal, waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan figeey oo leegareey.